Guud ahaan gobollada dalka iyo gobolka Banaadir maanta waxaa loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah gobollada maanta loo fadhiistay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah xarumaha lagu qaado imtixaanka shahaadiga. Dadaalo kala duwan oo ay ugu diyaargaroobayeen kadib gelitaanka imtixaanka shahaadiga ah ee ardayda Soomaaliyeed maanta ayay u fadhiisteen. Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay gobollada maanta loogu fadhiistay imtixaanka ayaa arday gaaraysa 4286 arday u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo kan degmada iyo madaxa kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa kormeeray xarumaha imtixaanka ee magaalada Baydhabo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Fadal Cabdulaahi Mursal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdilfataax Samaale iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Cabdiraxiin Nuur ayaa saaka si wada jir ah degmada Baydhabo ugu dahafuray, iyagoo u hambalyeeyay ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare.
27-kii May mayniska koynahe daahfurkii imtixaanka oo fasalka 12aad ama secondary-ga, kaas oo geedka lan wada fadheeday degmooyinkii iyo deegaanadii nasiibkan weeldhadan inay ku qalin jibiyaan ardada dowladda Koonfur Galbeed dugsiga sara, kaas oo guud ahaan imtixaankaasayna ka wada heleen goobogiyo ka sugnaayeen. Marka sana dugsiyeedkan 2022 2023 imtixaankan dowladda Koonfur Galbeed ma infadheeda doonta tira deerasa 4286, kaanas oo ka wada shalgala doona guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Gobol ahaan haddii aanan sii huso, gobolka Shabeellada Hoos may baan inka gala doonta 2146 arday oo an dhikanta dhinaca oo kureyta ama wiilasha 1431, meelo gebrona ku in 715. Saas oo kale silamida gobolkan Baay may ka gala doonta 2105 arday iyo oo ku eyin kureytana 1380 arday, halka dhinaga gebrona eyin 725. Bakool may baan in gala doonta 35 arday oo ka galahayaan degmada Xudur oo yoona dhikanta kuriita 20 dhinaga gebrona eyna 15. Imtixaankan guud ahaan maylan fadheeda doonahe 18 goobod ama 18 oo degma oo dowladda Koonfur Galbeed ah, waana maybuaha mayba ku muuqda koror sanadkii hata laha dhaafi iyo sanado hata dareenoba insha Allah haddii Ilaah yaraan. Guud ahaan ardadaas oo imtixaanka nasiibkan weeldhatay mayba aan rajeena guul mayna laa hambali.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro sida ardayda adeega bulshada oo loo soo gaarsiiyey adeegooda imtixaanka iyo waxbarashadooda loo soo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa in la dhammaystiro sanadkan. Wasiirka waxbarashada federaalka ah wuxuu lacag la'aan ka dhigay shahaadadii waxbarashada dugsi sare. Waxaan rabnaa sida waxbarashada shahaadada lacag la'aan looga dhigay in adeegaas bixinta shahaadada waxaan dareemeynaa in laga shaqeynayo, laakiin waxaan rabnaa in la dedejiyo. Ardayda markay iskuulka dhameystaan waxay u baahan yihiin shahaadadooda, ma ahan inay u doontaan Muqdisho, inay u doontaan maaha. Waxaan rabnaa in shahaadada lagu bixiyo deegaanada Koonfur Galbeed ayaan rabnaa. Arrintaasna maadaama federal level ay tahay, sanadkii labaad waay aan sugayno, micno ma sameyneyso in ardayga la dhaho $5 aan shahaadadii ka dhignay haddii aan adeegii loo geyneynin deegaanadiis loo geyneynin. Marka waxaan rajeyneynaa in ardayda ay ku helaan adeegaasi shahaadada ah deegaanadooda ay ku helaan. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan ardayda iyo waalidiinta iyo bulshada Koonfur Galbeed oo guulaha ay gaarayaan dhanka waxbarashada iyo horumarka ay ka sameynayaan.
Insha Allah tacliinta meesha maanta ay mareyso waa meel aad iyo aad mataqaana alxamdulillah Ilahi loogu mahadiyo oo waqti badan lasoo geliyey. Waxaa jiri jirta mar oo imtixaano kala duwan laga yani dowladaha ama mataqaana yani gobollada ay kala galaan, laakiin alxamdulilah waxaa noo muuqata mataqaana dowladnimo in imtixaan shahaadi hal mar heer qaran loo fariisto oo heer degmo heer gobolba hal maalin hal saacad loo wada fariisto oo mataqaana daahfurkiisana hal mar uu dhaco. Sidoo kale mataqaana maanta waxaa fadhiisanaya dhammaan gobollada ama dowlad goboleedyada mataqaana Soomaaliya Iyo caasimadda Muqdisho. Annaga ka dowlad goboleedka ee mataqaana Koonfur Galbeed waxaan u taagannahay inaan insha Allah wax walba mataqaana waxbarashadii heerka maanta ay soo gaartay inaan dhiirigelintaas iyo mataqaana wanaagaas laga shaqeeyo. Ardadan waxaan u rajaynaynaa inay soo hooyaan guul iyo mataqaana imtixaanka Ilaahi subxana wataala inuu u fududeeyo, ay gaaraan kaalimihii ugu sarreeyay insha Allah Ilaah idinkiis, sida arda badan oo mataqana waxbarashada ka maqan ama hadda ayagana mataqaana insha Allah sanadada soo socda u fariisan doonaan mataqaana ay ugu dhiiradaan in ardadii guul kusoo heshay mataqana haddana waxbarashadii horey ugu sii socday in heerkaas iyagana ay gaaraan. Sidaa darteed insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta waxaan u taagannahay guud ahaan wasaaradda tiimka iyo guud ahaanba in aan daahfurno imtixaanka shahaadiga dugsiga sare saacadda loo fadhiyo. Waxaan leenahay imtixaanka waa noo daahfuran yahay.
Ilaa 18 degmo oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa loogu fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Guud ahaan ardayda Koonfur Galbeed imtixaanka u fadhiisatay ayaa gaaraya 4286 arday. Cabdiraxmaan Oday, Danan TV, magaalada Baydhabo.